Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo sidoo kale natiijooyinka hordhac ee ka soo baxaye. Sida badankiinu aad ka warqabtaan, waxay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo saareen natiijooyinka hordhaca ah ee badi degma doorashooyinka dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Burco, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, Oodweyne, Gar Adag, Saylac, Dila iyo sidoo kale kuwo kale oo dhowra. Waxaana xusid mudan in marka laga hadlayo golayaasha deegaanka ay xusbiyadu ku soo bandhigeen xuduudooda ay ku leeyihiin degmooyinkaasi. Waxaana muuqata marka golaha deegaanka laga hadlayo in xisbiga Kulmiya uu ka horeeyo xisbiyada kale ee UCID iyo Wadani. Balse waxaa xusid mudan in magaalooyinka qaar oo la shaaciyey natiijooyinkooga hordhaca ee doorashada golaha wakiilada, marka isku geynta la eego xubnaha uu xisbi kastaa ku yeelanayo golaha baarlamaanka, inta la shaaciyey in xisbiga Wadani uu laba xubnood ama laba kursi uu ku hogaaminayo, isagoo ka horeeya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo loolan adag uu kala dhexeeyo marka la eegayo saddexda xisbi. Waxaana jirta in hadda natiijooyinka soo baxaya ay iman karaan loolamo adag oo ka dhalan kara doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddii tusaale aan soo qaadana, waxaa jirta in golaha wakiilada ee gobolka Sool xubnaha ka soo baxay ay loolan adag ku dhex mari karaan laba mudane oo ku soo baxay doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sool, kuwaasi oo ku loolamaya jegada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale jirta in degma doorashada Berbera marka la dul taagan yahay, inkasta oo shaacinta natiijadii hore ee ka soo baxday dib loogu noqday oo goor dambe oo caawa lasoo saaray natiijo cusub, ay laftarkeeda golaha deegaanka ay tartan xoogli uu ku dhex mari karo mudanayaal doonaya jagada maayirnimo ee magaaladaasi. Balse daawadayaal, waxaa xusid mudan in si aada looga warsugayo natiijooyinka hordhaca ee ka soo baxa degma doorashooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley, kuwaas oo marka la eego degma doorashada Hargeysa noqonaysa ta ugu codadka badan ee degma doorashooyinka dalka, waana ta kala saari karta saddexda xusbi ee siin karta aqlabiyadda kuraasta. Waxaa sidoo kale laga warsugayaa marka la eegayo golaha wakiilada natiijada hordhaca ee ka soo baxda gobolka Maroodijeex, oo ah ka ugu codadka badan ee kala saari kara xusbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye, oo aan hadda la shaacin karin midka qaadan kara aqlabiyadda kuraasta golaha baarlamaanka. Hadda waxaan ku suganahay afaafka hore ee xarunta ay ku sugan yihiin dhammaanba sanduuqyada codaynta ee gobolka Maroodijeex, waxaana qaar ka mid a muraaqibiinta xusbiyada ee goobtani ku sugan oo aan la xidhay ii sheegeen in tirintii codadku ay socoto, balse ay gebagaba ku dhowday. Waxay qaarkood ii sheegeen in tira codadka hadhay ay 100 ka yaryihiin, taasina ay suurtagal ka dhigi karto in caawa qaybaha dambe ee caawa lagu dhawaaqo natiijada. Sidoo kalena berigelinka hore way u dhici kartaa, balse natiijadu hadda way ka dhowday sidii hore, maadaama oo in ku dhow 3 habeen lagu jiray tirinta sanduuqda ee gobolka Maroodijeex, kuwaas oo ahaa 700 oo sanduuq. Waxaanay noqonaysaa ta ugu shaqada badan ee ugu culayska badan. Waxaana inta aan u kuurgalaynay xaaladda tirinta ee sanduuqyada ee gobolka Maroodijeex ay nala wadaageen xubno si gaara ula socday arrimaha tirinta in si aada looga taxadirayo ku dhawaaqidda natiijada hordhaca ee gobolka Maroodijeex iyo weliba tirinta ay muraaqibiinta goobta ku sugan ay wadaan. Taasina waxay keentay in dib u dhac uu ku yimaado muddadii loogu talagalay in ku dhawaaqo, balse hadda xaalku sidii waa ka duwan. Waxaana la filayaa in ka yar 10 saacadood in lagu dhawaaqo natiijada hordhac ee gobolka Maroodijeex, waana taa loo dhegtaagayo ee kala saari karta xisbiyada. Daawadayaal, wixii wararee ka soo kordha halkan ayaa nagula wadaagi doonaa ee wada socod wacan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Badri Waaxid, wararka muqbahiya caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.